Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibada ku xihan kanaalka Cilmiga Waa Nuur. Waxaan idiin soo gudbinayaa xikmad xula aan idinku talagalay idinka ee ka bogasho wacan. Hadday dhibaato kugu dhacdo, ka fikir imise dhibaato ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyey. Allaha kaa badbaadiyey dhibaatooyinkaas ma awoodi waayin inuu kaa badbaadiyo kuwa hadda ku haleelaya ee sabir waa imtixaan. Farxadda waxay firfircooni siisaa nafsadda, waxay qaboojisaa qalbiga, waxay isku dheelitirtaa xubnaha jirka, noloshana waxay siisaa qiimo. Diinta, hodantinimada, amniga, caafimaadka waa keydka farxadda. Qofkii ku sifowda nafsadiisa Alla ka baqid, qalbigiisa ku daahiray iimaan, akhlaaq wanaagsan Allah siiyey, wuxuu gaaray jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala iyo kan dadka. Nolosha dhammaystiran waa in dhallinyarnimada ku bixiso yididiilo iyo han sare, wakhtiga dhexdhexaadka tahayna ku bixiso halgan iyo kamiro dhalin, odaynimadana ku bixiso rajo wanaagsan. Farxadda cilmiga waa mid joogto ah, safarkiisana waa mid waaraya, xuskiisana wuu baaqi ahaanayaa. Iimaanka oo lagu farxo waa farxadda dadka wanaagsan. In loo adeego maal dartiisa waa liidnaan, in loo shaqaysto Alla dartiisa waa sharaf. Salaada oo jamaaco lagu tukado, waajibka oo la guto, muslimiinta oo la jeclaado, dunuubta oo laga tago, xalaal miira la noqdo waa guusha adduunyada iyo tan aakhiraba. Noloshu waa jaanis oon la gaaraynin marka la waayo mooyee. Caafimaadkana waa taaj aynu arkaynin dadka xanuunsan mooyee. Qofkaan farxad ku helin gurigiisa, meel kale kama helo. Qofka maanta dayacana, berri wuu dayacay.